Halkan waa garoonka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Maanta waxaa baxaya wafdi badan oo ka socda dowladda federaalka Soomaaliya iyo shacabka Soomaaliyeed oo ka casuuman waddanka Jabuuti, halkaasi oo ay ka dhacayso munaasabad weyn oo lagu xusayo 25 sano guuradii ka soo wareegatay markii lasoo dhisay Jamhuuriyadda saddexaad ee Soomaaliya oo lagu soo dhisay magaalada Carta ee waddanka Jabuuti. Halkan ayay ka baxayaan mas-uuliyiinta dowladda federaalka Soomaaliya, saxaafadda iyo sidoo kale qaybaha kala duwan ee bulshada, gaar ahaan kuwa caanka ka ah baraha bulshada, dhallinyaro u badan, kuwaasi oo uu martigelinayo waddanka Jabuuti maalmaha soo socda.
Waxaan jirnaa airportka weyn ee Aadan Cadde. Waxaan ku socnaa magaalada Jabuuti. Waxaan ka qayb geli doonaa, haddii Ilaahay idmo, 25 guuradii ka soo wareegtay shirkii Carta. Marka dad badan baa baxaya, dadkaasaan ka mid nahay. Aad baan ugu faraxsanahay, maasha Allah.
Faraxsanahay maanta, waa faraxsanahay haddaan nahay hobolada Waaberi oo haddana garabkayga taagay fanaankeyna weynaa Lafoole. Waxaan ka qayb gelinaynaa 25-ka guurada Carta. Dee annagoo odbeen iyo abaabeedkana wadno waa soconaa. Jabuuti waxaan leenahay halan waa in soconaa.
Sidoo kale safarkeenna waxyaabaha ee maaragtay ku cusub iyo hadba wixii soo kordha waxaad kala socon doontaan telefishinka qaranka Soomaaliyeed oo aan si toosa kugu soo gudbin doono Muqdisho ilaa iyo Jabuuti. Waa mahadsantihiin, soo dhowaada.